Bismillaahi araxmaani araxiim. Wax walboo la bilaabo bisinkaa u khayr badan. Waa hees la magac baxday Saaxiibkayga Rumaad oo loogu talagalay Axmed Nuur oo loo yaqaano Garab Walaal. Midhahan macaan micnaheedu yahay muxubbada walaalnimo waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay al abwaan Xanafi Xaaji Maxamuud oo ku nool dalka Jarmani. Heesahani waxaan dubnay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sideedaad 2020-ka. Dhegaysta oo igula raaxaysta. Sadrigee kuma yaale, sawirkaas iima muuqdee, sahalkoo isku seegne, soor aan wadaagne iyo saxankoo xalaale, sariig adaa iiga mudne, iyo saxankoo xalaale, sariig adaa iiga mudne. Saaxiibkeygii rumaad Axmed Nuur see ahaane, siddaxood ii siro siriqood ima saamiye. Saaxiibkeygii rumaad Axmed Nuur see ahaane, siddaxood ii siro siriqood ima saamiye. Su'aasha ii sarbeebta, soodka maqalkiise, suufka waa ka caddaaye, samaan jaceelnimadaade, suluta aan ku saare, meel saraad iga joogta. Suluta aan ku saaraye, meel saraad iga joogta. Saaxiibkeygii rumaad Axmed Nuur see ahaane, sokeeyaheega tahee, sadiiqii qalbigeygiye. Axmed Nuur see ahaan, saaxiibkeygii rumaade, siddaxool ii siro siriqood ima saamiye.